Dadka Soomaalida aa liis ka saartay yaa ka mid ah?
Islaantiis waa la jirto, maxayd?
Maamulyun.
Madax xiran jirto aduu la yaabo. Daahir baa ka horeeyay, Calasow baa ka horeeyay.
Daahir Calasow.
Baa ka horeeyay.
Khadka ka saartay.
Absolutely. Dabcaseer iyo dhili balaayay nagu wareeriyeen magtadiga.
Khadka ka saartay.
Dee waa ina dee ma ayagaa iskale meesha. Ani meeshan dadka chance waxaan u siinay ku baashaalaan oo caadi exactamente horumarka lagu tallaabsado ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinka salaameynaa oo aan joognaa hotelka weyn ee Situn Plaza oo ka mid ah hotelada ugu casrisan magaalada Muqdisho. Waxaan soo xasuustaa markaan joogo caasimadii waddanka Morocco, Casablanca, sida uu qurux badan yahay decoration
Rabaat wey caasimadda Casablancan, waa Daaru Bayda, caasimadda labaad waa.
Caasimadda labaad ayaan soo xasuustaa mar aan safar ku tagay ayaan ku xasuustaa si qurux badan.
Maasha Allah, Daaru Bayda. Ah, go ahead.
Hotelkan intaan barnaamijkan gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhaweeyo madaxweynaha ama barasataha adduunka, Mr Xasan ama Mudane Xasan, oo wax badan saaxiib dhow la ah Barbaarta Media.
Masha Ilaa
Madaxweynaha, sidaa la socotiin, waxa uu malkiyadiisa u leeyahay arrinta teknolojiyada caalamka, isagaa gacanta ku haya, waana qofka raba inuu horumariyo oo uu gaarsiiyo trillion in ka badan wadada oo ku nool adduunyada. Saas waa, madaxweyne?
Naam, billions baa ku nool, 7 bilyan wamaa zaada adduunyada ku nool.
Adduunyada 7 bilyan ku nool, soo ma?
7 bilyan iyo wamaa zaada iyo wax la jiro Ayaa caalam ku nool.
Bilyan ayaa ku nool. Soomaalida isticmaal social media imise gaari kartaa?
Bo exactly, so waa millions way kuwaas. Soomaalida millions bay gaarayaan social media.
Intee aad loogu isticmaalaa dhulka Soomaalida arrimaha social media?
Bo horta bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina Muhammad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamatiin. Macnaha waxyaabaha hadda ka hadashay marka ay baraysay dadkan, aniga horta waxaa la yidhaha Xasan Cabdi Maxamed, waxaan ku magac leeyahay Aspro.
Asbro.
Aspro baa la yaqaanaa caalamka.
Sharafeenoo tamid.
Waxaan ahay madaxweynaha caalamka, ilma Nebi Aadan oo dhan, wax kastoo dhan. Dhowr jeer mar kastoon wada fadhiisano waxaan idinkugu celiyaa ina uun aad fahantaan mahayne. Cidna waxba looga baan soo ba.
Way ciddo waxa looga baahan ciddii soo shan ayadaa khadka laga saaraa.
Hawsha ayada uu taalaa taas, cidna kama barya, absolutely.
Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino.
Maasha Allah.
Social media aad uu badan yahay.
Naam.
Waa Facebook, waa YouTube, waa Twitter, waa Instagram.
Instagram. WhatsApp.
Soomaalida kee u badan tahay?
WhatsApp waxoo dhan Exactly.
Maadaama waxaana gacanta ku haysto. Soomaalida kee u badan tahay?
Soomaalidu Twitterka way ka buuxaan, Facebook Facebook aad u isticmaalaan, YouTube aad u isticmaalaan, wax walba oo dhan, dhinac kastoo dhan horta way isticmaalaan.
Kee aad u isticmaalaan rabaan?
Ayagoo isticmaalaan anaa kala xadido oo badanaa fursada xilliyo waxaan siin jiray Twitterka iskaga baashaali jireen, dhinac walba ku baashaal. Markaa saa u furtid Twitterka, Somaliland, Somali, Muqdisho, whatever see rabaan iska yeeli jireen. Haddaad gashid Instagramka, gabdhaha isoo xayeysiinay, isqurxinay, whatever, nooc kastoo dhan Soomaalida baan jaanis siin jiray. YouTube-ka haddaad gashid sidoo kale heesooda waxooda dhan kaleto, Facebook, wixii oo dhan waa xadiday markaa.
Waa xadiday.
Waa xadiday, waxaan u ogolaaday.
Xadidaad intaana galin, annagoo dadka u soo wadno dad badan oo Soomaali ah oo uu ka saaray social media madaxweynaha ayaan soo wadnaa inaan sheegno.
Si wanaagsan.
Laakiin Soomaalida ugu badan ee social media isticmaasho wadamaday ku nool yihiin?
Way soo ogsoon yihiin. Nacam.
Ma Yurub ku nool yihiin, Maraykan ku nool yihiin, ma Soomaaliya ku nool yihiin?
Waa different countries everywhere, all over the world.
Intee ugu badan, magaalada ugu badan Soomaalida wax ka isticmaala waa magaalada?
Wallahi, I can't mention that because of unusual. I have checked it one checking area. Like exactly, Mogadishu is, oh, the topest one. Why Mogadishu aad bay u jecel yihiin Soomaalida aad bay si perfect.
Kuwa Europe iyo Maraykan
Europe and America is like that. Sidoo kale soo ma garan.
Okay, madaxweynaha dadka uu ka saaray social media Soomaali kaliya maaha, dad badan oo Wadankee ugu badan?
Caalamka, why not? Absolutely, absolutely.
Wadamada ugu
Hadda for example marka ay New Zealand waxaan ka dhacay actionkan qaabka daran uu ka dhacay, soo ma garan?
Qaar badan ka saartay.
Ka saarida maha, wax tallaabada aan qaaday waxay ku xiran tahay hadba walba markaan checking gareeyo aniga straight away waxaa ila shaqeeyo toos aan online una. Hadda waraysigana ila yeelaysan iska ka sokow caalamka online baan kahay, maxaa yeelay systemka iyo satelliteska anigaa iskale wataan ku yidhi sooma, straight away bay hawsha u dhacaysaa ee howlo dhan u socotaa.
Maraykanka laakiin wuxuu sheegtaa inuu dayax gacmeed tagay.
Wuu diraa, ha.
Asaga uu leeyahay saynisaanada adduunka Teknolojiyada isaga uu leeyahay.
Waa runtiis, waa runtiis. Absolutely.
Trump sheegtay.
Nacam, wuu sheegtay, way soo saaraan, way subiyaan, laakiin ninka kale hagayo amarka siinaya waa aniga. Inta maanta sanadadan dayaxa aadayso, inta dayax gacmeedka raacayso, dumarkana hadda ku daray. Haddii aan ku roon yahay ninkii ugu horreeyo Islaam wataan saaray aan ku dhahay ina Salmaan oo kale ka mid aha. Hadda kuwa kale Abudabiyaan training u samaynayaa jirto oo dayaxa oo dayaxa War Soomaalidu waxay ka badan leedahay qabyaalad.
Soomaalida maxaa u diiday inay dayax gacmeed gaaraan?
Maxaa waa maxay dayax halkaa ma ayagaa eegaya, ma ayagaaba la socda caalamka? Ilmo Nebi Aadan say u jaan qaadayaan lama socdaan. Soomaalida markaa fiiriso waxaad tirahdid professorkooda ninka ugu daran, markaad tirahdid ninka ugu cilmiga badan iyo shiiqooda, markaad muddo la sheekay qabyaalad unbuu hoosta la galayaa markuu Disi ku garan dadka maskax furan oo caafimaad qabto baa fikirto tallaabsato.
Marka ma gaari karaan.
Dadku waa mid.
Madaxweyne, Waxay sheegtay dad badan maraan hoos u sheekaysanay dad badan oo adduunyada ka mid ahna social media ka mamnuucda waa ka saartay.
Dadku waa mid. Masha Allah. Absolutely.
Qaar waxay kasoo jeedaan wadamada Hindiya, Pakistan, China, wadamo badan.
Waxa la waxay cunsuriyadan.
Soomaaliya Galeen. Dadka Soomaalida aa liis ka saartay yaa ka mid ah?
Islaantiis waa la jirto, maxayd?
Maamulyuun.
Madax xiran jirto aad ula yaabo. Daahir baa ka horeeyay, Calasow baa ka horeeyay.
Daahir Calasow.
Baa ka horeeyay.
Khadka ka saartay.
Absolutely. Dabcaseer iyo dhili balaayay nagu wareeriyeen magtadiga.
Khadka ka saartay.
De wayno de ma iyagaa iskale meesha. Ani meeshan dadka chance waxaan u siinay ku baashaalaan oo caadi exactamente horumarka lagu tallaabsado ya. Marka waa sida waxay noqdeen iidaada nin la dhahay oo kaleeto aad adinka buunbuunisaan oo kaleeto, tabtaasoo kale kusoo dhaceen xikmad inay kasoo maxati wax macaan saa uga sugay bay qabyaaladii balaayo galaan. Dee annaha adduunyada De why not exactly?
Waa ka saartay. Maamuliyun maxaa ku saartoo kale?
De waxaan uga saaray waa waray islaanta inay toobad keentaan ka sugayn, waaba sii tiraara xisaab waaba.
Waa isqaawisay.
Bas subxaan Allah, diintaba qad halisa adar islaamaha ama hablaha asaageedoo kale markay arkaan De sidii waxay u galayaan waxaaba ka cabsadaa mogta dadku waa isku daydaa.
Way ka naxayaan. Marka YouTube-ka iyo Facebook kulli waa ka saartay.
Maydaas kale de meesha waay maydaas kale waa ka meeleed ha bodbod daaqadeeda meeleed ha ka qaylisa iyada u taala hawshaa waxa sheekadan waa dhamaatay. Why not?
Okay, Daahir Calasow sidoo kale asagana.
Waa absolutely ma adinkaas kale meesha.
Saaxiibkii jiro.
Adinka iska malidin.
Dayow nin lahaa Dayow.
Waa gartay haya.
Dayow asagana dadka oo wuxuu ka mid yahay khadka laga saaray page uu lahaa.
Absolutely.
Adaa ka saartay.
Why not? Yes.
Sababta maxay asagana Maxamed Dayow?
Sababta waxay noqonaysaa, dhegeyso, horta waxaa yaaba waxaa jiro waxaa isdul saaran muddan waxaan doonayay qoladan la dhahay Aljazeera inaan qadka ka saaro. Waxba ma qarin anaga runan kuu sheeg dhibkan dhacaya badanaa qayb weyn bay ku leedahay. Exactly, warbaahintu waxa weeye waa awood weyn wey, waxay rabtay cirka geen kartaa, waxay rabtay sagxadda dhigi kartaa, soo ma garan? Marka muddan qadka ka saaray, haddana waxaan arkaa kanaalad badan kaleeto loo baahan yahay baa khadkeeda isla saaran oo zam isla dhahayo, soo ma garan? Hadda sida kuwan kanaaladan Soomaalida oo iscarcariirinaya soo galay waa fursado aan sii mahayna, waxba iguma ah meeshaan.
One day ka saareen.
Waxba ma absolutely yes. Hadda fiiri, qoladan waxay soo maqiiqday dalka mid la dhahayo goordhow soo galay. Soo ma garan? Wuxuu jaanis ka raadsaday university kanaal oo jaamacadaha ugu talagalay, mar af Carabi wax lagu sharxay, mar Ingiriis wax lagu sharxay, mar Faransiis lagu sharxay, fi ayi luqa fi alcaalam lagu sharxay oo ummadda caalamkan ugu talagalay. Meeshooda isku soo maqiiqa wuu galay, waan fiiri masaas ah waa u daayay, laakiin hadduu rabshad badiya waa ka saarayna, waxba ma Never ma laha meesha.
Saarayna. Waaye madaxweyne, dad waxaa jiraan oo aad micnaha arrimaha markaa sheegaysid oo soo comment gareeyaan.
Very good.
Boos nin lahaa ka mid ah, Cabdiqaadir Booska.
Absolutely.
Maxaa u sheegaysaa Cabdiqaadir Boos?
Masha Allah, exactly. Qofka Ilaahay xikmadda siiyey oo wax garanaya wuu fahmi karaa xaaladdu. Teeda kale hibada Ilaahay baxsho.
Cabdiqaadir Boos wuxuu leeyahay madaxweynaha Facebook ma lahan.
Waxaa la yidhi- Dee Facebook qof baa iska leh, ninkaa iska leh, soo ma? Dee ninka innovation wax la yidhaha buu sameeyey isaga, waxbuu hindisay, waxbuu soo saaray.
Laakiin ninka maamulaya adiga.
Ma wait a minute, qofka waxbuu soo saari karaa. Ninkan Facebook waxbuu alifay.
Cabdiqaadir Boos marka maxaa?
Amarkan amr buu ku dhaqaaqaya, uu samayn karaa, never at all.
Cabdiqaadir Boos.
Ganacsigiis ma fiirsanay, maxaa yeelay anaa wax ku leh meesha. Facebook wuu hindisay, yes, laakiin share baan ku leh.
Share ugu leedahay.
You see that?
Meeqa waa lacagta leedahay?
Percentage, absolutely. Whatever is getting more than that, I have to get it. Inaan hela waay, maxaa yeelay aniga I'm the richest man of the world anay. Maxaa dhacay? Because Bill Gates waa maxay?
Adi Bill Gates.
Ciyaal 100 jeer aan idiin sheegay Bill Gates sheegaysan waa maxay? War caalamka dhan baan saas deeq ugu daadin karnaa. What do you mean? Anaga trillions way dhaaftay lacagteena.
Okay, waayahay, marka Donald Trump ma ka celisay Ilhaan Cumar gabadha Soomaalida?
Bravo. Thank you. Exactly. Ilhaan waa American. Ilhaan xero qaxooti baan ka soo qaadnay. Maraykan baan geenay ayadoo Amerikaanada fursad aysan helin dad 100 sano ama 50 sano ka badan ku noolaa waddanka fursadan helin baan siinay. Maxaan u siinay? Waxaan tusinaynay Soomaalinimada inaan chance kan siinay. Gabadha way dhaqdhaqaaqday. I've gave them chance. Then senatkay gashay. Soo ma garan? Senatorad waay. Soo ma? Wixii dhex mari karo way dhex mari karaan, maxaa yeelay they are Americans. Soo ma garan? Anigu waxaan fiiriyaa un wixii xadgudub ku ah qofka bini aadanka, nolol kasta iyo meel kasta ka soo jeeda iyo wax kasta uu yahay, xadgudubkaasaan diidaynaa mahayne. Exactly, dadka siyaasiyiinta way isxagan karaan, waxba dhex mari karo.
Madaxweyne.
Masha Allah.
Cabdulqaadir Boos wuxuu dhahay madaxweynaha aniga igama saari karo. Ana waxaan ku dhahay 24 hours oo kaaga saari karaa social media, YouTube iyo Facebook.
Ilaa qors naam. Bravo.
Asagana wuxuu yidhi 24 hours ka dhaaf, toddobaad igama saari karo.
Waayahay. Horta waxaa weye, dhegeyso. Wax walbo in laisku xuuxiya ma igama saari karo toddobaad igama saari karo markuu leeyahay, wuxuu ogsan yahay waxaan ahay, wuu ogyahay.
Maxaa yeelay waxa ma moogo, maxaa yeelay isaga kuwii ka nambaro waaweyn aan daaqada ka saarnay. Marka isaga waa simple, miskiin waaye, ha iska dabaasho, ha iska shaqaysto, waxa sheegto, laakiin waan la soconaa shaashadda. Everywhere he is we know, waan garanaynaa qaabdaradiisa. Haddaan aragno qaabdaran yahay sida ya
Beeracaas oo kale.
Iyo ka daran iyo u qaab dareeyo magaciisii oo labeeb camal noqdo, waa problem absolutely. Waa tuurayna iyo sida raganimo xayi aan rabnaa annaga, ma rabna laalaab iyo qaab darro. Yes, ninkiina wax ka soo maxo Soomaalida ubadka ubadkay ka faa'iidaysan karaan.
Diyow codsiga soo Waxaan rabnaa in la soo celiyo. Ma la soo celi kara Facebookiisa?
Aad iyo aad simple, waa loo soo celin karaa wax walba.
Black listiga laga qaadaa.
Ya, wax walba.
Black listiga laga
Maxaa simple, maxaa yeelay wuxuu la mid yahay sida ummadaha caalamka buu la mid yahay, ilmaha Nabi Aadam buu la mid yahay.
Afghanistan iyo
Walaa dowladdan tusaale ku tusay, maxaa hadda baar markaan xagga wada fadhiyin maxaan ku tusinayay sidaan wax u kala hagayso kuma tusinay Oo Twitterkii, YouTube-kii magaciisiya ya armaa khad Somaliland iyo hebelo iyo armaa ku aragtay maanta?
Si fiican. Khadadka
Never. Waxaan soo saar baa meeshaas kale.
Waayahay, waa mahadsanta madaxweyne. Teknolojiyada dadka Soomaalida waxaa u cadaynaysaa inay adiga ay kaa go'do.
Fi ayi shay, dhinac walba ay tahay.
Dadka wacayna marka wax ku sheegay, maxaa u sheegay?
Exactly, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, mataqaanaa?
Maxaa digniin oo siileen?
Dee waxa ku cibri qaato bahasha uu isticmaalay.
Facebook ku leeyahay social media Soomaaliya?
Yaa way.
Facebook xafiis ku leeyahay?
Facebook ah.
Ah.
Waxaan rabaa inaan dad creation job wax la yidhaha inaan u sameeyo.
Xafiisyo.
Oon xafiisyo oo bariga African ka furin. Hada xafiiska ugu sokeeya waxaa laga furaya Kenya, Nairobi.
Nairobi la furaa.
Nairobi. Ragga ka shaqeeya, ha, absolute, waa ku jiraan. Waan waa la waxyaabaha la iisoo bandhigo on sign garay bay noqon. Qof kastoo shaqa caalamka raba, hadduu UN ka u shaqeynay, hadduu company ka shaqeynay, yaa tahay wata uu xildhibaan noqonay, oo hadduu madaxweyne noqonay, anigu waxaana saxin maba ka shaqeyn kara.
Facebook loo qaadanaa micnaha xafiiska cusub.
Oh, why not?
Maxaa lagu qaadanaa?
Lacag, good salary, good salary, lacag fiican u qaadanay. Maxaa yeelay oo waxyaabahan maaha magaciisii bariskaasa ma, maxaa yeelay daily baa malaayiin la helaa ay helaan, soo ma garan? Daily, maalintii kaliya malaayiin oo helaya qofka magaciisiga iskale, soo ma garan? Marka waxa uu spend garaynaya less than incomekiisa, way ka yartahay incomekiisa, too much ah, you see that? Marka shaqaalihiis wuu awoodaa meel kasta ay joogaan inuu yes uu siiyo. Siintooda iyo shaqogelintooda iyo magacoodigooda anay igu xiranta, anigu baa siinaya, aniga waa ninka salarygay ka sugayaan. Whatever they want, it depends on me. You see?
Depends on you.
Absolutely.
Okay. Ninka laa idaadi fursadaas ayaan dhawid.
Ha, waa ku ducin, waa gartay, inkastoo haya.
Page samaystay.
Waa gartay, maasha Allah, nacam.
Page samaystay, mararka qaarna waxyaabo qaldan ayuu kusoo sheegaa oo adiga uu leeyahay madaxweynaha saan waa saan waa. Marka maxaa u sheegay?
Maxaa ka oran lahayd soma?
Page-kiisa, ha, page.
Aad bay u sahlan. Horta aniga waxaan kuu sheegayaa, aniga qof caytamo iyo qof xagtamo waxba ma kala jeclin. Maxaa yeelay dexsi korkaaga saaran wax ma kaa dhibiya, culays ma kugu hayaa? Never at all. Soo ma garan? Qofka page-ka furtayna, yes, waa tallaabo horumar uu qaaday, waay waa ugu hambalyanaya, god way wanaagsan tahay. Laakiin page-ka aad furatay iyo dabeecadaada iyo akhlaaqdaada inaad wax ka badashid oo wanaageeda aad kusoo gashid. Page baad furatay, inaad la mid noqotid dadka caalamka oo asaagaaga oo kale page-ka furtay, waxbuu kusoo kordhiyaa, waxbuu horumar ku sameeyaa. Laakiin page baad furatay, sida habraha oo kaleeta caytantid oo magaciisii qabiil iyo balaayuun ka sheekaysid oo aqaasu naas aad ku jirtid, never at all. Ma haddaad mooday waxa ku fiirsanaya waxay noqonayaan ciyaal xaafadeed iyo gabdho iyo naaga leh oo qosol qosolkaas iska jecel mahayne. Dad xikmad leh oo caalamka, dad waxaa jira xitaa caalamka markay arkaan dadka koomiga arkaan, luqadda hadday fahmi waayeen, fasiraad baa loo gashadaa, mogtahay? Ya, exactly. Markuu wax weyn ka soo maaxdo arko, exact, waa lagu xiisanaya, you know that. Caalam ilmo Nabi Aadan waa la isla socdaa. Marka qofka hadduu doonayo inuu wax soo kordhiyo oo horumarkeeda ku talaabsado, wanaageeda ku talaabsado, yes, wax walba stagekeeda leeyin inuu soo gaaro waayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu horumarkeeda u yeesho sidaan ilkaha ugu geliyey oon u qurxiyey, horumarkeeda inuu la yimaadaan ka rajeynaya. Marka wanaag baan ka rajeynaya.
Haddii uu qaado waayo?
Hadduu qaadan waayo, waa madaxa iskale meesha abisusa walaal, waan u sheegaynaa, waxba ha ka cabsan.
Waa laga
Official waxaa ku qoran ciidaadii official ku qoran, simple waaye.
Waa laga
Delete, absolutely, straight away, why not?
One minute.
Iska soo gal miyaa meesha?
Haye.
Maaha, ha umalan meesha maqaaxi la iska soo galo, la iska daaqo kale ha moodina yaa sheekh waxaan.
Waa inuu wanaagga qaataa.
Yes, fursad baan siinaynaa.
Aad ayaad u mahadsantay madaxweyne.
Nacam.
Waraysigan aa naga ogolaatay.
Jazakum Allah.
Barbaartan way kaaga mahad celinaysaa.
Thank you. Oo xagga tiknolojiyada unbaa iga wareysatay, aad baan kugu mahadinayaa, inkastoo aad la socotid in xalka caalamka oo dhan isugayo oo madaxtinimada caalamka isugayso bo.
Maamulyo hadda mid kale.
Thank you.
Mid cusub.
Horta balaan warkayga ka dhaadhacay. Marka maadaama ay wax walba oo dhan isugayso oo xalka caalamka fi ayi shay, wax walboo dhan, haddaad baaska deelaysid iyo haddaad aad heesaa tahay iyo haddaad shiikh tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad askari tahay iyo haddaad wax walbo tahay, pilot tahay iyo Operation kasta ani unbaa layga sugay, soo ma garan? Thank you, diyaar baan wahay. Waxaan filayaa inaad wax soo wadid. Maxaa tiri?
Maamalyuun mid kale samaysatay page kale ama channel kale, ma la ogolaanaya inay
Bo. Had iyo aad qofka wax walba uu isku tareegaran karaa.
Kii hore ka xirtay.
Samaysashaa sheegaysaa, dalabaadka samay, dalabaadka aad samaysid sign garayn soo ma rabto ogolaad? Acceptance wax la yidhaha soo ma? The acceptance soo qaabdaradii hore hadday taalo, how can I accept that?
Adu ma saxiixaysa?
Seen ku ogolaana waay? No.
Waa ka saaraysaa?
No. Ma clear waay waxaan computerized waay, all right waay. Qadkii hore aan diiday hadduu qadkii qofka uu si kale qaabdaran iskugu saday, yes, si straight aan ugu jeednaa, uma ogolaan karno. Waa iidaadida hadda maxaan ka hadlaya? Inuu ishagaajiyo sooma oo wixiisu ku hormari karaa sooma? Meeshaasay la mid tahay. Maxaa dhahay iidaadii ayada waa isku qaabdaro.
Kulli waa
Waa absolutamento. Iyadana waxay ka hadashaa wax magaciisii aan cajaa'ib lah. Waa ninkana tabtii uunbuu la mid yahay sooma? Subxaan Allah, subxaan Allah. Maxaa yeelay islaamnimadu dhaqan wanaag hanuun gooni bay leedahay, miyaysan hayn? De naag weyn oo islaama marna xiranaysa, marna faydanaysa, marna bawdiyaheeda banaanka dhigaysa, dee waxaan ku xisaabtan waa garan lahayn. Hay soo caddayso waxay tahay.